Qofkii Ilaahay yaqaana, duca u baahan, maanta wax sadaqaysanaya u baahan soonkiisa in la aqbalo oo si qurux badan uu u soomanaado qofkaas sadaqada ha ka qayb galo. Wax xadad la dhaho ma lahan, qof walba wuxuu awoodo waaye. $5 wallaahi dad bay afurisaa, wallaahi bilaahi tallaahi anigu waa dareemayaa. $5 iyo $100 iyo $500 agteena waxba kama ahan. Annaga ladan baan ka hadlaynaa, laakiin dadka maatada ah oo curyaamada leh oo xanuunsan oo daawo waxay ku cunaan la oo guryaha buushashkaa degan oo roobku markay yimaadaan ka fakera meeshay geli lahaayeen, waa bishaa keliya, waa 30 maalmood keliya waxay ku afuri lahaayeen inaad baxsatid. Walaa aday sadaqa kuu tahay, aakhire aday kaaga horeysaa. Adduunka laandheeraa ku faanaysaa, laandheeranimada aakhiro inaad shaqaysataa kuu fiican.
Taasaa ka fiican iyo adduunka.
Garanaysaa, laandheeraha adduunka tan aakhiraa ka fiican oo aa ku waaraysaa. Marka walaalahay, dadka waa usii sharxaya, caawa usii sharxaya, haddana waa u sheegaya in inta meel aan soo fariisano lacag giftina loo soo diro annaga muhiim maahan. TikToka lacagta wuu kula qaybsanayaa. Annaga nambaraa leenahay, kaarar baa leenahay, akoomaan soo sameynaynaa, shirkadaa jira, bangiyaa jira, qof walba waxa wuu soo dhigi karaa, wax walba inoo fudud yihiin, waa soo qaadi karnaa annaga. Maxamed Jaamac wuu ka maqan yahay wadanka, wuxuu jiraa Turkigu joogaa, laakiin Soomaaliya annagoo badan baa joognaa, waa isku laabanaynaa. Hadda maanta la samayn kara ma lahan, laakiin hadda weli shaacin baa wadnaa in laysku afkarto, dadka aan gaarsiinaa wadnaa. Caawa soo gelaynaa, Maxamedna wuu soo gelayaa, anigu waa soo gelayaa, Xamdi way soo gelaysaa, intii dhalinyarada ahayd oo fanaaniinta ahayd oo dhan waa lasoo wada gelayaa. Marka asxaabay, ogeysiis waaye. Dhalinyaro hadda iisoo qoraysa xaggee lagu soo dirayaa? Aboo horta ma ahan wax hadda lasoo dirayo, ma dhawa, waqti yaraa ka dhiman, laakiin waa inaan soo samayno, laysku afgarto, la shaaciyo, ma garanaysaan? Aad soo dhigtaan nambarada, waa soo qoraynaa. Weliba waxaan ka jeclaan lahaa qodobada annagoo ka hadlayna inaad sidii aa wax u duubi jirteen aa u duubtaan, aad soo dhigdhigtaan, dadka u dirtaan, lambarada aan soo qori doona aad ku qortaan. Saasay dadku ku gaaraysaa. Dad aan annaga aana daawan baa jira, dad annaga aan follow noo ahayn baa jira, dad annaga aan aqoon baa jira. Si ay u gaaraan oo wuxuu u qabsada adduunka oo waqti fiicanna aan u helno. Aana maalinta markii soonka saa loo geliyo qof baan wax siinayaa looma baahnaa, ma garanaysaa? In laga hormariyo siduu qofku ugu tashto oo wax usii qabsado, ma garanaysaa? Annagoo sooman, dadkiioo sooman, layskuma tacadii karo, ma garanaysaa? Marka walaalayaalow, niiko khayr ma leh, qabyaalad khayr ma leh, maanta Muuse khayr ma leh, reebel baa tahay, janno ku gelmaysid. Wallaahi bilaahi talaa waa la dhibanayaa, shabcaan baa lagu jiraa, ma garanaysaan? Marka inaa aakhiradaad u shaqaysatid baa fiican. Ha dadka qaladaadka iyo waxyaalaha ka hadlaayo, annaga siiba aniga qof bini aadan aan ahay, waa naxariis badanahay, waa ixtiraam badanahay. Badanaa anoo hadlaya ama buuqaya ay aragteen, laakiin anoo Ilaahay ka hadlaya ama diin ka hadlaya ama sadaqa ka hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahi may aaminaysaan, weligay sadaqa ima dhaafin. Dadka masaakiinta ma aragta tuugsada, wallaahi bilaahi tallaahi weligay ima dhaafin. Ilaahow duhur baa hadda laga baxay, casarka aysa gaarin inaan aysa dhaafin, ma garanaysaan? Marka qofka laguma qoondayn karo, adiguna uurkubaale matihid, inaan xumahay iyo inaan samahay midna ma ogaan kadhid. Halkaasaa iga daawataa, ixtiraam baa isku leenahay, magar dad walaalaa wada dhashaan nahay. Si fiican iila shaqeeya, walaalahayaa tihiin. Idinka laftirkiina haddaa wax awoodaan, dadka iga daawanaya muhiim maaha dadka maqan, dadka jooga xataa, dadka xataa Garowga hadda ila jooga, dadka Booso jooga, dadka Xamar jooga, wax waa la bixi kartaa. Waxaa laga yaabaa adigu qof aa siisid iyo meel aa ugu hagaagtay inaa weyday, laakiin annagaa garanayna meelaha ugu hagaagno, ma garanaysaa? Meelay degan yihiin dadka qaxootiga, dadka tuugsanaya meelay joogaan, dadka laga waawen yahay walaala meelay degan yihiin, ma fahmaysaan? No energya soo qoray, madaxa xanuunayo, waana ka baxayaa. Caawana waa soo gelayaa haddii Ilaahay idmo. Maxamed oo adigana waa kaasaa, WhatsAppkaa kaala soo hadlayaa.
Anigu haddaad Facebook iga hadlasho, dhegayso, haddaad Facebook waa inaad iga qabataa.
Waa inaa iga soo qabataa. Haddaad TikTok ku jirto, haddaad ku jirto dad soo jeeda, haddaad ku jirto, waa inaan godka iga kaa soo horreeya aan ku jira.
Diyaar waa.
Waxaan wax u wada wadnaa waa Ilaahay dartiis. Ilaahay dartiisaan aan aniga Najmo aan wax u wada wadnaa. Dad walaalaha isjecel waynu ahay, waynu nahay, laakiin haddeer Ilaahay dartiisaan u taagannahay. Ilaahay dartiisaan ummadeenna Soomaaliyeed ugu sheegaynaa: ilma adeerayaalow, ha loo istaago, ha la garab qabto, sida Najmo ay idiin sheegto. Oo Najmo ma bidaara yeelat xayta iska kay baraasha koofidu.
Maya.
Maantana uma Jeedin.
yeela.
Asxaabta qaaliga, sharaf iyo xayta, laakiin follow anugu kaama arkay. Ummadaada xataa xaggee aadeen?
Follow gareeya Maxamed Jaamac, follow gareeya.
Gareexa ka soo baxaya hadde waxa maanta follow gareeya ku jirta hal xabana uma jeedeen.
Follow gareeya.
Hal rabaa macnaha.
Follow gareeya.
Follow gareeya maxaa isla giijinaydiin? Asxaabta qaaliga, sharaf iyo cusii karaamiya dadnimo. Najma wax badan ay lifeka ku jirtay. Najma, bahasha caaway ku macaanta.
Haaniyo, laakiin aniga dhafarkii wixii waa iska daayay, fiidkii baan soo gelayaa, fiidkii, fiidkii.
Waa iska daayaa, kaa yeelayaan dhafarka hore. Haddeer qayraan wadnaahay, qayrka u dhafar, u dhafar, anaa ku iri dhafar.
Khayrka markii lasoo najaxo oo maskaxdu degan tahay la faafiya dhafarka.
Alla alla, Ilaahay dartiisa loo istaaga, Ilaahay dartiisa loo istaaga. Ilmaadareyaalow, sharaf iyo cisiya karaamiya dadnimo. Ilaahay ha ku barakeeyo Najmo Cudoon. Ilaahay subxaana qaadirka adduun iyo aakhiraba Allah ku barakeeyo. Dadku anigu dadka dunta leh oo qalbiga wanaagsan afka warkoodaan aqaana. Waxa aan kuu raadsanayaa waa dunnimada iyo dadnimadaadaan oga, ma fahan? Marka
Soo qabso.
Allah ku barakeeyo. Dun wanaagsan iyo dadnimo wanaagsan iyo sharaf iyo cisiya karaamiya dadnimo aad leedahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay ha barakeeyo. Ilaah wadaa Soomaali iga dhaliye, ilaah wadaa Soomaali iga dhaliye, jecliya Soomaali, Soomaali Maxamed yaa dhacay. Maxaa isla giijinaya sida qof nabar ku dhegan yahay?
Anaa?
Ha.
Lagaama nafisi kara miya?
Ya.
Lagaama nafisi kara miya?
Waa nafisi kartaa. War waa idin jecla, amba wakaas walaalayaal, waa idin dhihi karaaye iga follow gareeya, aad baan idin jeclahay.
Marka caawana waa sheegayaa.
Waradha maqal.
Buugga waan ka sheegayaa.
Iga xun.
Haa niyo.
See lagu ogaada inuu qadka iga xun yahay?
Baa noqonaysaa marba.
Ma igu dhagahayaa?
Haa.
Haddana.
Laa ilaaha.
Ashahaad weyna, Ilaahu rabbiyo ku dil, Ilaahu ashahaadka aad ku dhibato, Ilaahu ashahaadka aad ku dhibato.
Laakiin waa qalad, laa ilaahaan dhahay. Laa ilaaha markii la fasirin waa ilaah ma jiro ila Allah Maxamed rasuulullah sala alay wasalam.
Wadda rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam.
Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala
Ya salaam.
Wadaadadu beerka xayrta la way cunaan, Ilaahay maad ka yaabtaan oo na siistaan.
Muhammad yaa rasul.
Waay sala Maxamed yaa rasuulallah sala sida.
Kushub, kushub.
Sug, halkaan aan ka fiiriyo Maxamed yaa kiin mooha waa sheeko kale. Luuquu rabaa, luuqa inaan dara ku qabto.
Wuxuu leeyahay luuqa soo galaa. Xitaa ii fiiri, bismillaahi. Dadka soo qaba dee, soo qaba kugu hayaa.
Meeye, dadkan waa dad mar hore soo qabsadeen, maba shaqaynayaba.
Anugu ma soo qaban karaa? Walaal, anugu ma soo qaban karaa?